Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka telefishinka SBC oo idinka imaanaya Garowe. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah madaxweynaha Puntland oo Garowe ka daafuray shirka hiigsiga Puntland ee 2040. Madaxweynaha Somaliland iyo wafdi hogaaminaya oo gaaray magaalada Addis Ababa. Maxkamadda ciidamada qeybta 21aad ee Galmudug oo dhegaysatay dacwadda 9 eedaysane oo ka tirsan NISA. Madaxweyne ku-xigeenka Galmudug oo tababar u soo xiray ciidamo ka tirsan ciidanka daraawiishta Galmudug. Qodobada iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad ku daawan doontaan warka intuu hawada ku jiro. Waxaase ka soo horeeya qadaro sare u qaadida adeegyada ganacsiga. Isu soo noqod wanaagsan daawadayaal, haatanna warkii oo fidsan. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa Garowe ka daafuray shirka hiigsiga 2040 ee Puntland, sida uu warbixintan inoo ku eegayo weriye Cabdiweli Cagaarane.
Munaasabadda daahfurka hiigsiga sanadka 2040-ka ee Puntland ayaa lagu qabtay halkan oo Garowe ah. Daahfurka madasha oo ay kasoo qaybgaleen mas-uuliyiin ka tirsan golayaasha dowladda iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ayaa looga warramay halka maanta ay higsanaysa Puntland, waxaana madasha daahfuray madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Intii ay socotay munaasabadda ayaa waxaa lagu soo bandhigay waxqabadyadii iyo guulihii ay gaadhay xukuumaddu saddexdii sane ee ay jirtay. Wasiirka arrimaha gudaha iyo wasiirka qorsheynta Puntland ayaa ka warramay caqabadaha jira iyo horumarada Puntland ay ku tallaabsatay.
Run ahaantii maantay sharaf weyn bay noo tahay in munaasabadan lagu soo bandhigayo hiigsiga dowladda Puntland ee 2040-ka aynu halkan isugu nimaadno caasimadda Puntland, khaasatan madaxtooyada. Munaasabadan oo ka turjumaysa in lasoo bandhigay hiigsiga 2040-ku, ka turjumaysa guulaha ay Puntland soo gaadhay muddadii hadda ay soo dhisnayd ilaa iyo aasaaskeedii 1998. Ilaahay mahadiis waxaa ah maanta waxaynu wada soconnaa inagoo qeyb ka ah dal federaal ah oo Soomaaliyeed, in haddana gudaha Puntland ay ka jidho oo ay ka hergeshay hannaan isku dhisan oo iskaabaya oo leh siyaasadda maamul baahinta, oo leh shuruucda kala hagaysa, oo leh hay-adihii oo u shaqaynaya ilaa heer tuulo, ilaa heer degmo, ilaa heer dowladda dhexe. Markii hadda laga tago caasimadda Puntland, meelo hadda inoo jira 1500 oo kilomitir ama dhowr iyo toban saacadood loo soconayo, oo iyadoo uur kale haddii xataa caqabadi ku timaado dhalmadeeda in qalliinkii ay ka heli karto oo cesarean section waxa la yidhaha lagu samayn karo. Waa guulo la gaaro weeye, waana wax lagu helay dowladnimada, waana wax lagu helay hannaanka federaalka ah ee aynu mar walba u nahay tiirdhexaadka.
Wadarta wax soo saarka guud ee Puntland waxaa lagu qiyaasaa $2 bilyan GDP-ga. GDP-gaas wuxuu kala qaybsamaa sidaan soo socota. Household consumption waxaa la yidhahdaa ama isticmaalka qarashaadka guryaha lagu isticmaalo ee Puntland waxaa lagu qiyaasaa 2.9 billion. Macnaheedu waxaa weeye 37% yacni waxayna soo gala bay ka tahay. Si guud dhaqaalehu sidaas u egyahay. Haddaba maxaa yihiin caqabadaha ugu waaweyn oo na haysta? Caqabadaha ugu waaweyn waxaa ka mid ah mashaariicda horumarineed iyo maalgashiga oo sidaan sheegaya. Mashaariicda horumarineed dabcan waxaa lagu gaaraa dowlad ayadu dakhligeeda soo xaraysa ama deyn qaadato adduunyada la jaan qaada. Caabuqa COVID-19 baa caqabadaha qayb ka ahaa. Waxaa kaleeto oo ugu weyn oo hadda dhaqaalaheena sida ugu saameynta ugu ba'an kule abaaraha soo noqnoqda oo awal hore 10kii sano mar ahaan jiray, 8dii sano mar, 12kii sano mar, haddana maraya 3dii sano inay soo gaaraan.
Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa soo xiray madasha.
Dabcan Puntland sooyaal dowladeed bay lahayd oo ka soo bilowday 98-dii oo ahaa dhismaha dowladda Puntland, dib u heshiisiin bulsho, dhismaha hay-adaha dowladda iyo ka qayb qaadashada soo celinta dhismaha dowlad Soomaaliyeed. Intaas waa sooyaalka Puntland ta maanta aan joogno.
Maanta wuxuu yahay meel ah hiraalka iyo hiigsiga aan hiigsanayno, muuqaal aan rabno inay Puntland yeelato sanadka 2040, dimuqraadiyeynta Puntland oo taaba gasha, dib u habayn ciidan, dib u habayn maaliyadeed, horumarin kaabayaasha, dowrka dowlad dhiska dowladda federaalka ee Soomaaliya oo weli socda, horumarinta arrimaha bulshada iyo soo jiidashada maalgashiga caalamiga ah oo gacan naga siin doona inay Puntlandta maanta ay ka duwanaato Puntlandta berito. Puntlandta berito oo aan rajaynayno inay hormuud ka ahaato hanaanka dimuqraadiyadda Soomaaliya, Puntland oo hormuud ka ah wax soo saarka khayraadka dabiiciga ah iyo hal abuurka ganacsiga Soomaaliyeed, Puntland oo siyaasad xasilan leh, amni iyo xasiloon leh, Puntland oo u diyaarsan inay caalamka maalgashato, Puntland oo wax soo saarka warshadaha yaryar iyo kuwa waaweyn leh, Puntland oo ka faa'iidaysata khayraadkeeda dhanka beeraha, kalluumaysiga, macdanta iyo shidaalka. Tiirarka ugu waaweyn ee qorshahaasi ku fadhiyo ayaa ka mid ah in aan xoogga saarno tiirka siyaasadda, tiirka amniga iyo garsoorka, tiirka horumarinta dhaqaalaha, tiirka horumarinta kaabayaasha iyo tiirka horumarinta bulshada. Hiigsigaas aan leenahay ayaa waxaa sababaya, maadaama aan duni casri ah ku noolnahay lana rabno inaan adduunka la jaan qaadno, inaan adeegyadeenna aan ku shaqayno iyagana aan horumarin.
Cabdulla Cagarna, SBC, Garowe.
Madaxweynaha Somaliland iyo wafdi uu hogaaminaya ayaa gaaray magaalada Addis Ababa. Waxaa warbixintan inoo sii ambaqaadaya wariye Cabdiqani Boos.
Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa gaaray magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya. Madaxweyne Biixi iyo wafdiga la socday waxaa garoonka diyaaradaha ee magaalada Addis Ababa kusoo dhoweeyey mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Itoobiya oo ay ka mid yihiin wasiirka maaliyadda Axmed Shide iyo wasiiru dowlaha arrimaha siyaasadda ee wasaaradda arrimaha dibadda ee Itoobiya. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa martiqaad rasmi ah ka helay ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed. Madaxweyne Biixi iyo xubnaha wafdigiisa uu hogaaminayo ayaa kulamo kala duwan la qaadan doona mas-uuliyiinta ugu sarreysa dowladda federaalka Itoobiya, iyagoona ka wada arrisan doona arrimo dhowr ah oo ku aadan xiriirka labada dhinac. Cabdiqani Boos, SBC.
Maxkamadda ciidamada qaybta 21aad ee Galmudug ayaa dhegaysatay dacwadda sagaal eedaysane oo ka tirsan NISA, sida uu warbixintan inoo kusii ambaqaadayo weriye Cabdulaahi Sheekhdoon.
Dembigaas laygu eedeeyey waa galay, ma gelin, doodan ka qaba.
Gudoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida qeybta 21aad ee Galmudug ayaa dhageystay dacwadda eedeysanayaal sagaal ka mid a ciidamada NISA oo lagu eedeeyey dhac, dil, dhaawaca laba qof oo rayid ah iyo mid ka mid ah geerida askari ka tirsan ciidamada biliiska ah oo bar kontarool ku hayay Matabaan. Xafiiska xeer ilaalinta ciidamada qalabka sida ayaa dadaal dheer ay ku bixiyeen dabagalkii baarista kiiskani ayay maanta hor keentay eedeymo la xiriira kiiskaasi.
Hal xabaa ku dhacday, waa kaa meeshaasi uga dhacday, meeshaas maa ka baxay.
Maxkamadda ayaa sidoo kale dhageysatay baarihii kiiska oo fadhiga maxkamadda hor keenay natiijada caddeyntaasi.
Waxaa geystay eedeysanayaasha hortayda fadhiya ee sagaalka ah. Waxay u geysteen ayakoo dhammaantood ah oo isku tegay oo meelo kala duwan ka yimid. Waxay isku yimaadeen kontaroolka meesha ka shishayda kontaroolka oo la yidhahdo Shiina Qarxis. Waxay dhigteen isbaaro, waxay dad shacaba ka qaateen, gaadiid socday musaafira ka qaateen lacag $400 ah. Kadibna waxay soo weerareen kontaroolkii ayakoo qorsheeyey, si qorshaysan usoo weeraray oo usoo diray rag ka mid a ayaga. Goobtaasna ay ku soo weerareen booliiskii joogay. Kiiskaas markaan baaris ku samaynay qoto dheer, waxaa noo soo baxday in falkaas ay geysteen, dembiyadaas ay geysteen raggan.
Xafiiska xeer ilaalinta ayaa la wadaagay dhaawaca laba qof oo rayida iyo mid ka mid a ciidamada biliiska oo ku geeriyooday rasaas ay fureen sagaalkan eedeysane.
Gaashaanle Sare Cabdulaahi Muuse Keyse ayaa maxkamadda ka codsaday in ciqaab u dhigmato kiiskaasi ay geysteen sagaalkan eedeysane la marsiiyo.
Isbaarahaasna ay ka dhalatay dilka iyo dhaawac, qiraalna ay yihiin maxkamadda horteeda ay ka qirteen. Sidaas awgeed maxkamadda sharafta waxaan ka codsanaynaa eedeysanayaashan waa kuwii galay falkaa dembiga ah ee geystay. Waxaan ka codsanaynaa in dhammaan maxkamadda ay ku xukunto dil toogasha.
Dhanka kale, qareenadii u doodayay eedeysanayaasha ayaa maxkamadda ka codsaday in la fasaxo ciidamadan maadaama ay ka gadoosanaayeen mushaharkooda ay waayeen.
Marka saas daraaddeeda dhacdadaanayti conflict waaye, ciidamaduu ka dhex dhacay, mar walbuuna dhacaa. Axad yaa u dambeysay, Gurceeluu ka dhex dhacay, Matabaanuu ka dhacaa, Gaalgacyuu ka dhacaa, meel kastuu ka dhacaa. Conflictiga dhacay dhacdadaas waa 444. Eedahan iyo waxaan xusan dhan laguma qaban karo. 444 muxuu leeyahay? Isku dhac dhex maray dhinacyo, dagaal safeen waay.
Sidaas darteed waxaan codsanayaa muwaakiliinteeda xorriyadooda in loo soo celiyo, kiiska marxuumka magtiisana dowladdu ay bixiso. Maxkamadda sharafta la way mahadsan.
Cabdulaahi Maxamed Sheekh Doon, warbaahinta SBC, Muqdisho.
Siyaasi ka tirsan xisbiga Wadani ee Somaliland ayaa eedeymo u jeediyey xukuumadda Somaliland iyo xisbigeeda Kulmiye, sida uu warbixintan inuu ku eegayo weriye Warsame Laacdheere.
Cabdisame Maxamed Dhuux oo ka mid ah dhalinyarada aqoon-yahanka ee kasoo jeeda gobolka Buuhoodle ee bariga Somaliland, islamarkaana ka tirsan xisbiga mucaaradka ee Wadani, oo qaybo ka mid ah warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa, wuxuu ka deeriyey xaaladda ay ku sugan yihiin dadka ku dhaqan deegaanada bariga Somaliland, gaar ahaan gobolka Buuhoodle. Wuxuuna sheegay inay goboladaasi soo faataartay abaar baahsani, wuxuuna eedeyn u jeriyey xisbiga Kulmiye. Sidoo kale wuxuu eedeynayana u jeediyey xukuumadda Somaliland oo sheegay inaanay ka fulin waxqabad la taaban karo deegaanadaasi. Dhanka kale wuxuu soo dhoweeyey qaraarkii dhowaan ka soo baxay maxkamadda sare ee Somaliland. Ugu dambeyntii wuxuu baaq u diray bulshada ku dhaqan deegaanada bariga Somaliland, gaar ahaan gobolka Buuhoodle iyo xildhibaanada laga soo doortay gobolka Sool.
Abaar baa ka jirta deegaankan kasoo jeedo oo Buuhoodle iyo aagga gobolka Sool iyo dhulkaas ah. Waxaa weeyaan abaar runtii waxaa weeye dadku ay waayeen xilli roobaadkii hadda ugu dambeeyey, oo runtii ay abaar ku jiraan jilaalkii hore iyo kan isugu qabsameen. Runtiina aan dareemayno in dhibaato badani ay jirto oo biyo la-aanta ugu horeyso. Waxaan runtii Ilaahay subxana watacaala ka rajeyneynaa, ka baryaynaa in Ilahay subxana wataala abaarta inaga soo jebiyo. Waxaan rabaa dadkaas deegaankaa degan gobolka Buuhoodle, Somaliland waxay joogtay muddo intii hadda ay mataqaanaa jirtay inta badnayd gobolka degmada Wudhudh iyo degmada Xamar Lawxidh iyo deegaanada la midka ah. Gobolkaas waxay ka shaqeynaysay Somaliland muddo, taasoo aan horey u sheegay inaan nacfi badani ka gaadhin Somaliland ee ciidamo iyo wax lamidii ka gaadhi jireen. Waxaa Ilaahay mahadiya dhowaan waxay mataqaanaa la doortay dad muxuu rahdaa, way isdiiwaan geliyeen dadkaasi, way codeeyeen, iyaga oo markii ugu horreysay codeeyey oo xildhibaana la soo baxay, lix xildhibaan oo golo deegaana iyo xildhibaan golo wakiile la soo baxeen. Runtii waxaa dhibaato ka jirtaa horta marka ugu horreysa dadkii berigaa aan tartamayey, odayaashii dhaqanka iyo dadkii deegaankaa joogay degmada Wulur iyo degmada Axmed Guxidh, waxay diideen cid kasta oo mucaarada oo dadkan waxaa leeyahay ii sheeg xisbiyada mucaaradka ka socota. Waxay si buuxda u garab siiyeen xisbiga Kulmiye. Dadkani waxay kaga doonayeen, rajay ka qabeen inay mataqaanaa Kulmiye wax kaga noqdaan, inay Kulmiye uu magacaabo waxay xaqa u leeyihiin, boosaska siyaasiga ay xaqa u leeyihiin uu magacaabo. Arrintaas way ku hungoobeen, runtii way ku hungoobeen. Reerkan wuxuu lahaan jiray mataqaanaa agaasimo guud iyo wasiir ku-xigeen intii Somaliland jirtayba. Ma dhicin mar keliya 2 sano oo isxiga in ay bilaa fulinta ay cidlo ka istaagaan, ma aanay dhicin. Cidlo inay ka istaagaan ma ay dhicin. Runtii waxaan soo dhaweynayaa xukunka maxkamadda iyo qaraarkii maxkamaddu ay gaadhay, isagoo oo laga yaabo inay wax badani ka dhiman yihiin. Haddana runtii sida xisbigayga usoo dhaweeyey baan usoo dhaweynayaa. Waxaan leenahay insha Allahu tacaala dalku inuu doorasho aadaa waa lagama maarmaan. Si kastoo kursiga mataqaanaa, si kastoo looga fogaan karo muddo kororsiga iyo waxyaalaha lamidkaana waan kasoo horjeednaa. Waa in mataqaanaa muddo kororsiga laga soo horjeesto, waa in doorasho dalku aado. Ciddi wax isku haysaana waa inay doorashada timaadaa. Dadka waxaan leeyahay war isku tashada, waan isku tashanaynaa insha Allahu tacaala. Innagaa jeebkeenna ka qodan doona ceelasha, inta waddan imanayana waynu qadi doonaa haddii Alla ka dhigo. Kulmiyana inaad qorshihiisa inaga xidhaan baa lagama maarmaana. Waayo sab tahay dee Kulmiye maxaynu ku noqonnaa horta? Maxaa Kulmiye ku noqotay?
Qof waliba duqsigu dantiisu waxaa weye saxarada ugu jiraa baa la yidhi. Maxaa Kulmiye maxaa inaga yaalla maanta? Waxa inaga yaalla ma jira. Ma wuxuu inoogu mana sheeganayaa wiilka aynu codkeena 4000 iyo siyaadada gaadhaya kusoo saarnay, mise wuxuu inoogu mana sheeganayaa maayirka iyo golaha deegaanka inagu aynu keennay? Inoogu mana sheegan karaan codkeenni weeye. Cid wax ina tartay ma jirto. Ma yaan mataqaanaa been la isugu sheekaynin. Maxaan ku dhahdaa, dantiina mucaarad maxaafid baad u ahaydeen, maantana waxaad maxaafid kusii ahaataan ma taalo. Waar tashada, waaraan tashanno, waaraan tashanno, aan u guurno meesha mataqaanaa dadku u guuray iyo barwaaqada. Xildhibaanka baan ka tegey, waan in yar oranaya xildhibaanka. Waxaan leeyahay xildhibaan, waan mataqaanaa xildhibaankaan rabaa inaan erey idhahdo. Xildhibaan, shalay toole Muuse aqoon laan baa kuwa haysay, kaa haysay. Waad mataqaanaa xisbigiisaad ahayd. Xisbigiisa inaad ka soo baxday macnaheedu maaha inaad ku qowlalan tahay wax kasta uu isagu yidhahda ku gowracan tahay maaha. Waad aragtaa xildhibaan Guruuje iyo xildhibaan hebel iyo xildhibaan hebel, ragga xisbigiisa ay ka wada hor yimi nidaamka ay mataqaanaa sharafta iyo karaamada dadkooda ku dhex leeyihiin. Xildhibaan, bulshadaadii soo dooratay abaalkoodii ha ka dhigin aamus.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Madaxweyne ku-xigeenka Galmudug ayaa tababar soo xiray ciidamo ka tirsan daraawiishta Galmudug, sida uu warbixintan inuu ku eegayo weriye Cabdirisaaq Cali Geele.
Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay.
Bulshada Caabud Waaq ayaa waa cusub u dilaacay oo muddo sanado ah dareemahaya amni la'aan. Maantay wase way ka duwan tahay taasi, waxaana midaa keentay maantay madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Galmudug Mudane Cali Daahir Ciid ayaa tababar u soo xiray ciidamo muddo bila ah tababar uga socday Galmudug oo ah GSF cutubkoodii koowaad ee ciidamada daraawiishta Galmudug ee waqooyiga gobolka Galgaduud. Tababarkan ayay ku qaateen xerada 35aad ee ciidanka xoogga dalka ee degmada Caabud Waaq. Munaasabadii ciidankan tababarka lagu soo xirayay oo ka dhacday madaxtooyada labaad ee Galmudug ee magaalada Caabud Waaq ayaa waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Caabud Waaq, wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan dowlad goboleedka Galmudug iyo boqolaalo shacabka magaalada Caabud Waaq oo ka muuqato sida ay ugu faraxsan yihiin inay arkaan ciidan dhan walba ka dhisan oo degmada ay leedahay oo kana shaqayn doona amniga degmada. Ciidankan tababarka loo soo xiray ayaa mas-uuliyiinta iyo shacabka hortooda kusoo bandhigay tababarka ay qaateen, iyadoona mas-uuliyiinta iyo shacabkii ay ku riyaaqeen dhoolatuska ay sameeyeen ciidankani. Gudoomiyaha degmada Caabud Waaq Faarax Cabdille Xasan ayaa sheegay.
Annaga maamulkanagan marka aan mid kadib waxyaabaha aan qoondaysanay waxaa ka mid ahaa ama priority koowaad, mudnaanta koowaad noo ahayd inaan amniga sugno degmada. Amniga inaan sugno meelo fara badan aan u marnay. Waxaan ciidamo ka raadsanay dowladda federaalka, waxaan ka raadsanay stateka, waxaan ka raadsanay meelo kala duwan. Laakiin marka aad fiiriso, mar walba oo ciidan la keeno halkan, ayaan bay joogayaan, way laabanayaan. Waxaa Soomaalida ku mahmaadaa: biyo xaggee looga dhargaa? Sacabadaadaa looga dhargaa biyo. Sidaa daraaddeed ciidan aan kaa tegayn oo aan meelna kaa aadayn oo kula jooga oo statekaaga si sharciyana aad oga haysta, wax ka fiican male.
Qaybihii kala duwanaa ee bulshada ayaa soo dhaweeyey inay ciidankan la shaqayn doonaan.
Ciidankan waxay soo qaateen tababar heerkiisu sarreeyo, waxayna diyaar u yihiin inay u adeegaan bulshada guud ee Galmudug, gaar ahaan bulshada ku dhaqan ee waqooyi Galgaduud. Waxayna ku shaqayn doonaan awaamiirta dowladda Galmudug iyo maamulka degmada Caabudwaaq.
Waxaan soo dhawaynaynaa nabadda, waa shaqadanadii, waa hawshii aan u xilsaarnayn. Adimo iyo fulin iyo ciidan xadada waa waxaanu Ilaahay ka baryaynay, mas-uuliyadda naga sarraysana aanu ka dhowraynay.
Leeyahay wiilashaan hadda meesha la keenay wiilashii hore waa ka duwan yihiin baad moodaa. Waa kuwo u istaagay dalkooda iyo diintooda iyo dowladdooda maanta sida ay tahay inay samata bixiyaan.
Wasiir ku-xigeenka amniga dowlad goboleedka Galmudug Burhaan Ismaaciil Xirsi iyo wasiirka waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare ee dowlad goboleedka Galmudug Maxamed Xaashi Dhoore ayaa sidan ka sheegay goobta.
Waxaan u sheegaynaa marka dadweynaha, ciidankan waa ciidamadii Galmudug, waa ciidamo ka tirsan wasaaradda arrimaha guud amniga, waa ciidamo hoosta ciidamada kale la mida. Caawa laga bilaabo shaqadoodii loo tababaray ayaa waxaa sheegaya inay qabsadaan.
Loo baahan yahay marka inaad ciidankaas aad garab istaagtaan, gacan aad siisaan.
Garabsiintiinu ay noqoto inaad waxyaabihii adeega bulshada lagu bixin lahaay, oo waxbarashadu ay ka mid tahay, oo amnigu uu ka mid yahay, oo caafimaadku uu ka mid yahay, canshuurtaa ugu horraysa inaad canshuurta horta marka koowaad aad gacantiinna aad ku bixisaan.
Madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Galmudug Mudane Cali Daahir Ciid ayaa sheegay in ciidankan wax badan uu ka qaban doonaan amniga deegaanada waqooyiga gobolka Galgaduud, isagoona xusay in shacabka Caabudwaaq ay la shaqeeyaan ciidankani.
Degmada Caabudwaaq waxaan rabaa inaan ugu baaqo bulshadeeda, amnigu waa shay muhiima. Tiirarka wuxuu ka mid yahay nabadda iyo islaamkaba ay ammaaneen. Qofka bini aadamku nabad la'aan ma seexan karo. Maanta halkan waxaa ciidankan qarash loo geliyey, wakhti loo geliyey inay amniga sugaan. Qodobka koowaadaan rabo degmada Cabudwaaq inay ciidankani garab istaagaan wey, oo 100% garab istaagaan, Ilaahay hadduu yidhaahdo.
Cabdirasaaq Cali Dele, warbaahinta SBC, magaalada Caabudwaaq.
Mas-uuliyiin ka tirsan Puntland ayaa kulan la yeeshay culimada magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari, sida uu warbixintan inuu ku eegayo wariye Yuusuf Maxamuud Yuusuf.
Wasiirka wasaaradda amniga Puntland Cabdisamed Maxamed Galan oo ay weheliyaan gudoomiyaha cusub ee gobolka Bari Cabdirasaaq Cali Yare Shahdoon iyo taliyaha qaybta booliiska gobolka Bari ayaa kulan lagu xoojinaya amniga iyo weliba ka hortagista mukhaadaraadka iyo wacyigelinta bulshada la qaatay culamaa udiinka magaalada Boosaaso. Kulankan ayaa inta badan xoogga lagu saarayay sidii culamaa udiinka ay door uga qaadan lahaayeen wacyigelinta bulshada gobolka. Wasiirka amniga Puntland Cabdisamed Galan ayaa wadatashiyadan uu la qaatay culamaa udiinka ugu baaqay inay dardar geliyaan kaalinta ay ku leeyihiin nabadeynta iyo weliba ka hortagista fikirka xagjirnimada dhalinyarada, halka gudoomiyaha gobolka Barina uu sheegay in culamaa udiinka Soomaaliyeed ay aasaas u yihiin hagaajinta hanaanka cadaaladda iyo weliba garsoorka, kaalin muhiimna ay ka qaataan samata bixinta dalka, balse haatan looga fadhiyo dhammaystirka dadaaladaasi iyo sida ay u horseedi lahaayeen xaqiijin bulsho midaysan oo u jihayn kara dhanka horumarka iyo weliba waxwada qaybsiga. Kadib kulankan isxog waraysiga oo ku saabsanaa qorshayaasha la xidhiidha wacyigelinta dhalinyarada iyo la dagaalanka fikirka xagjirnimada ayaa gudoomiyaha gobolka Bari waxa uu ka dhageystay warbixin culamaa udiinka uu la kulmay. Kadib isxog waraysi ku saabsan qorshayaasha la xidhiidha wacyigelinta dhalinyarada iyo la dagaalanka fikirka xagjirnimada, gudoomiyaha gobolka Bari waxa uu ka dhageystay culamaa udiinka uu la kulmay talooyin ay soo jeediyeen oo la xidhiiray kor u qaadista wada shaqaynta maamulka gobolka iyo weliba culamaa udiinka. Gabagabadii kulankan waxay culamaa udiinka ku muujiyeen dareenkooda ku aadan kulankan ay la qaateen wasiirka wasaaradda amniga Puntland iyo weliba maamulka gobolka, iyagoona alle uga baryay inuu ku guuleeyo shaqooyinka adag ee loo igmaday. Yuusuf Maxamuud, SBC, Boosaaso.
Maamulka dowladda hoose ee degmada Boosaaso ayaa tababar u qabtay guddi ka socday tuulada Bacaad, sida uu warbixintan inuu ku eegayo wariye Khadar Cabdulqaadir.
Maamulka dowladda hoose ee degmada Boosaaso ayaa tababar ku saabsan maareynta biyaha u qabtay guddiga biyaha ee tuulada Bacaad oo hoos tagta degmada Boosaaso. Tababarkan oo uu ka qayb galay xoghayaha dowladda hoose ee degmada ayaa guddiga waxa ay ku qaateen maareynta biyaha, xalinta khilaafaadka iyo habraaca dhaqaalaha ka soo bixi doona biyaha, sida uu sharaxayo guddoomiyaha guddiga Bacaad Muxiidiin Maxamed Siciid.
Tababarka aan maanta qaadanay waxa weeye maareynta biyaha, xalinta khilaafaadka iyo habraaca dhaqaalaha, halkan biyaha dhaqaalaha kasoo bixi doono sida loo maamuli doono. Waana ku mahadsan tahay dowladda hoose. Tababarkii aanu maanta qaadanay intaasuu ahaa.
Xoghayaha dowladda hoose ee degmada Boosaaso Cabdirasaaq Axmed Geeldoon ayaa guddiga kula dardaarmay in ay ka faa'iidaystaan waxyaabihii ay tababarka ku barteen.
Tababarku wuxuu idin tarayaa faa'iidooyin waaweyn. Waxaad ka barateen maareyntii sidii loo maareyn lahaa maamulka biyaha, xalintii khilaafaadka, wixii khilaafaad iman lahaa oo sidaa u xalin lahaydeen, iyo habraaca aa u raaci lahaydeen xisaabaadka aa u maamuli lahaydeen wixii idinka yimaada biyaha. Waxa weye aqoonta inaad lumisaan maaha, waa inaad markaa tagtaan Bacaad dadka shirisaan, waa inaad aqoontaa u gudbisaan si loo gaaro hadafka iyo ujeedooyinka aa leedihiin. Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad.
Khadar Cabdulqaadir Xuseen, warbaahinta SBC, Boosaaso.
Musharax xildhibaan oo u tartamaya kursiga tirsigiisu yahay 196 ee laga soo doorto gobolka Sool ayaa eedeyna jeediyey in kursigaasi loo xiray dad gaar ah, sida uu warbixintan inuu kusii ambaqaadayo weriye Cabdiweli Cagaarane.
Xilli maalmo kahor guddiga doorashooyinka dadban ee Puntland ay shaaciyeen jadwalka doorashada golaha shacabka dowladda federaalk Soomaaliya ee Puntland, ayaa shir jaraa'id oo qabtay musharax xildhibaan Shariif Diiriye Garabyare oo u tartamaya kursiga sumadiisu ay tahay Hoob 196 waxa uu sheegay in kursigaasi doorashadiisu ay tahay mid boob ah, waxa uuna ergada kursigaasi dooranaysa iyo odayaasha beelaha oo ka dhexeeya kursigaasi ugu baaqay inay ka feejignaadaan arrintaasi.
War-saxaafadeedkan wuxuu ku saabsan yahay kursiga Hob 196. Anigu waxaan ahay xildhibaan, musharax xildhibaan Shariif Diiriye Garabyare, u sharaxan kursigaas Hob 196. Waxaan muddo badan ku jirnay dadka ay ka dhaxayso kursigani waa tashi iyo qofkii loo dooran lahaa inuu noqdo qofkii ku mateli lahaa madaqadaas wadaagta kursiga Hob 196 xildhibaankay u dooran lahaayeen. Sidii saxaafadaha hore looga arkay, waxaan ahay shaqsigii ay u doorteen inaan noqdo xildhibaan Hob 196 ee dowladda federaalka Soomaaliya. Cuqaashii iyo odayaashii iyo waxgaradkii iyo ergadayadii aanu muddo ka wada tashanay, markaan soo dhamaysanay shalay waxaa la sii daayey kursigaasoo kuraasta kursiga ugu horreeyay inuu yahay in lasoo shaaciyey in maanta oo taariikhdu ay tahay 17 la yidhi waxaa la doonanayaa cuqaal, in berito la yidhi waxaa la xiranayaa ergo, in maanta ku xigta la yidhi waxaa la xiranayaa musharaxiinta, kabacdi doorashada dhacayso 5 casho gudahood. Haddaanu nahay xildhibaankii loo soo doortay mandatka la siiyey kursigaas, cuqaashii soo jireenka ahaa, odayaashii iyo ergadii, wax nala kala tashtay iyo wax nala socodsiiyey midna ma jirto. Waxaan caddaynaynaa, waan u sheegaynaa dowladda federaalka, madaxweynaha dowladda Puntland, madaxweyne ku-xigeenka, ra-iisul baarlamaanka, guddiyada heer federaal iyo heer dowlad goboleedba in kursigaas aan loo marin waddadii uu ahaa. Annaku anoo ku hadlayo madaqadda dadka kursigan uu ka dhexeeyo ee deegaamadaas ka soo jeeda, inaanu raacnay habraacii loogu talagalay ee loo mari lahaa, balse uu hadda u muuqdo mid tuuganimo, ergadii lagu qoranayo cidihiina la garanayn, cuqaal la qoranayo aan la garanayn, moodid in shaksi loo xiray, in shaksi loo xiray, taasina ay baal marayso habraacii loogu talagalay in doorashadan loo qabto. Sidaan wada ogsoonahay, doorashadani waxaa soo baxay qoraallo fara badan. Qoraaladii lasoo baxay in la baal maray meeshay arrintan ka socotana, de marka la eego xaqiiqda waxa weeyaan dee dowladda Puntland inay dhegaysato, la tashato, wax weydiiso cuqaasha, odayaasha, waxgaradka, aqoon-yahanada ayaa looga baahnaa madaxda dowladda Puntland. Ergadii iyo cuqaashii iyo musharaxiintii oo wa socota ayaa maanta Garowe ku sugan. Wax lala socodsiiyey iyo wax loo sheegay midina ma jirto. Tani waxay keeni kartaa wax cawaaqib xumo ah oo aan sharaf ku hayn dowladda Puntland, aan kuwa sharaf ku hayn shacabka reer Puntland, ee wax u dhimaysa midnimada madaqada. Waxaanu cod dheer aan ku jeedinaynaa cid alle ciddii ay khusayso kursiga nambarkiisu yahay Hob 196 in halkaa lagu joojiyo. Waxaanu cod dheer iyo cod gaaban ku sheegaynaa kursiga Hob 196 in halkaa lagu joojiyo, wadatashi laga yeesho, wadahadal laga wada galo baanu codsanaynaa.
Cabdiweli Cagaarane, SBC, Garowe.
Wahagaag daawadayaal, waa naga intaas warkii aad kala socoteen shaashada telefishinka SBC. Anigoo Jaamac Ciise Maxamuud ayaa soo jeedinayay. Intaynu warkan war lamida ku kulmi doono, nabaadiino, isma dhaafnayo, nooli kulanti. Salaamullahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Nabaday.